إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوتي في الله، فاعلموا أن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Siduu walaalkiinba inoogu sheegay, cunwaan almuxaadara waxa weeye mustaqbalka ummadda, ama fityatun aamanuu birabbihim, fitya inahum fityatun aamanuu birabbihim. Waxaynu ka hadlaynaa marka mustaqbalka ummaddu muxuu yahay, yaa gacanta ku haya, xaggee baynu ka eegi karaa, sidee baa loo eegi karaa loona qiimeyn karaa. CIA waxay soo saartay ixsaa'iyaadkii ugu dambeysay ay samaysay, waxay tiri dadka muslimiintii waa 1.7 billion, boqolkiiba waxay tidhi waxa 60 iyo ziyaado ayaa dhalinyaro ah. Waxay ixsaa'iyaddaas soo caddaysay ina caalam algharbi inay sii maranayaan oo faamili walba uu doonayo inuu ilmo ama uu laba dhalo. Marka dhinaca kale ka eeg dadka muslimiinta ah, waxay ixsaa'iyaad ku tustay inay tarmayaan, oo waa arki doontaane waxaa idin tusayaa video ay samaysay kiniisadii ay dadka ugu baaqaysay, ay leedahay waa inala soo ataakay, waa inala soo galay, war waxaynu iska celin aanu carruur dhallo. Haddii aynu nidhaahno ixsaa'iyaadka ay CIA ay samaysay ee ah 1.7 bilyan ayaa ah muslimiin, boqolkiina 60 iyo ziyaado waa dhalinyaro. Macnaheedu muxuu yahay? Macnaheedu wuxuu yahay almustaqbalu lihadihi alumma. Gaaladii way sii baaba'ayaan, way sii maranayaan, xitaa ayagii baa niyad u ahayn inay tarmaan. Dadkii muslimiintana way tarmayaan. Walilaahi alxamd, waa amrun ilaahiy. Meel walaynu eegnaba, qanaa war aynu rognaba, TV wal aynu istaadhnaba, mee war walaynu aynu dhegaysanaba, waxaad arkaysaa iyadoo la leeyahay dadkii muslimiinta waa la laayay. Ha noqoto Afghanistan, ha noqoto Ciraaq, ha noqoto Falastiin, maalin walba weylaad baa inaloo soo sheegaya la leeyahay ummaddii waa la mariyay. Innakuna waxaynu u haysanaa inaynu maranay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmad gooniyu meesha ka wata, oo inaku caynka dhabarka inalooga saaran yahay oo inala cadaadinayo oo cadowgu qoorta inagaga taagan yahay, ayaa haddana ummaddii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ay tarmaysaa, kuwii kalena ay dabar go'ayaan. War waa amar ilaahiya, quwad ma lihin, cadow cid inaga jabiso ma hayno, xoolaheennii gacantay ku haysano ayagaa maalaya, waddamadanii ayagaa ka faa'iidaysanaya, inankii tacliinta bartay ee cilmiga bartay ayagaa u yeedhanaya.
Haddana maca daalika dadka muslimiintii ayaguma sii tarmayo badanayo dadkii waddankii qabsaday. Yurub waxay ka warwaraysaa maanta oo dowladaha qaar intooda badani ay qaraar ku gaadheen inaanay muddo laga eego 30 sannood iyo wax ka yar ama wax ka badanba ina ninka cadi uu baabi'i doono. Warwarkan maxaa ku dhaliyey? Waxaa ku dhaliyey muslimiintiibaa shabaabkoodii baa farabatay. Ahamiyadda ay leedahay markaa waa maxay? Waxaa leedahay ayagu mustaqbal male, inakuna mustaqbal baynu leenahay. Bal u fiirsada markaa Qur'aanku iyo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam mas'aladan dhalinyarada caynku u caalijay uu u eegay. Waynu ka sheekeynaa, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu: laqad kaana fii qasasihim cibra liuli lalbaab ma kaana xadiidan yuftaraa. War ka sheekee baa Ilahay wuxuu: waqsus alqasasa lacallahum yatadakaruun. Maxamedow, uga sheekee dadkan, waxa ku cibrad qaatana waxa ku fahmaane, ka sheekee baa la leeyahay. Faqsus alqasas, waayo markuu qofku uu qisada uu arko, uu dhegaysto, uu xaqiiqadana arko, wuu isu geenaya labada. Markuu labada isku lafeedho, isku kabo, wuxuu ogaanaya xaqiiqadu caynkay tahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlay, uu qisaskii amray, uu Nebi Maxamedu ku amray, ayuu ku yidhi: ulaa'ika aladiina hadaahum Allah fabihudaahum iqtadi. Kuwa aanu kaaga soo sheekaynay, kuwa aanu kaaga warannay ayaa hidaayad ku taagana, adiguna maanta hidaaya dariiqooda raac oo jaan qabso. Ilaahay markuu ummaddii Nebi Ibraahim ka sheekaynayey wuxuu yidhi: laqad kaana lakum fiihim uswatun xasana fi Ibraahim, laqad kaana lakum uswatun xasana fi Ibraahiima waaladiina macah. Tusaale quman oo hagaagsan ayuu idin yahay Ibraahim iyo dadkii raacay. Ibraahim yaa aamino raacay? Waa dhalinyaro. Yaa Ibraahim calayhi salaatu wasalaam aaminay? Waa dhalinyaro. Ayaga ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacala ina leeyahay, ayaga ayaa tusaale quman ah ee ayaga raad raaca. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu qasaska ka sheekeeyey Qur'aanka, qasas alanbiyaa'i waarusul iyo qasaska ummadihii soo madhay qisooyinkoodii oo dhan uu ka soo sheekeeyey, ayuu muxuu ku amray nebiyadiisi iyo rasuulladiisi iyo dadka mu'miniinta? Wuxuu ihi: fasbir kamaa sabara ululcazm. Maxamedow, fasbir kamaa sabara ululcazm min alrusul. Maxamedow, u sabr sidii dadkii nebiyadii ka horreeyey bay u sabreen, dariiqan waa lasoo wada maray. Ibnu Cabbaas muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: maa bacatha Allahu nabiyan ilaa shaaba. Ilaahay nebi aan dhalinyaro ahayn sooma dirin buu yihi nebi Ibnu Cabbaas radia Allahu canhu. Walaa uutiya alcilma caalimun ilaa wahuwa shaab. Cilmina cidimay baranin nin dhalinyaro ah mooyaane. Ilaahay diintan iyo ammaanada risaalada cid muu xambaarin aan dhalinyaro ahayn, oo muu xambaarsan cid aan dhalinyaro ahayn. Wuxuu yidhi cilmiganna may baranin cid aan dhalinyaro ahayn. Marka markaynu ka hadallo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku xusay Qur'aanka qasas dhalinyarada. Wuxuu yidhi markuu ka hadlayay qisadii Nebi Ibraahim calayhi asalaatu wasalaam, isagoo nin dhalinyaro ah oo ummaddiisii ay beeneeyeen oo ay yidhaahdeen sanamadan baanu caabidanaaba, oo asagoo khidad u sameeyo, wuxuu doonay inuu ka dhaadhiciyo inay waxaan ay caabidayan ay been yihiin. Waxaa idhi: man facala hada biaalihatina inahu la min aldaalimiin. War ninkii sanamadayada sidaa u galay waa nin daalima. Ayagiiba haddana waxay yidhaahdeen: qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahum Ibraahim. Samicnaa fatan, waxaanu maqlay nin dhalinyaro oo carab hayo, hadal haya sanamadeenna. Ibna Kathiir muxuu yidhi? Fatan ay shaaban, nin dhalinyaro ah ayuu ahaa. Asxaab alkahf, Ilaahay subxaanahu wa tacaala suurad dhan buu magaceeda u bixiyey Alkahf. Uu kaga warramaya beginning of the suuradda, bilowga suuradda uu kaga warramaya asxaab alkahf iyo qisadoodii. Wuxuu ku sheegay Ilaahay marka: inahum fityatun aamanuu birabbihim, inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa. Waxa weeye waxaa dad dhalinyaro ah oo Ilaahay aaminay oo Ilaahayna subxaanahu wa tacaala hidaayadda u sii siyaadiyey ayay ahaayeen.
Waxayna dhallinyaro is urursatay oo ka dhashay dad boqorra iyo dad tujaara oo ku qancoo aaminay mabda'anay dadkooda ay raacsan yihiin inuu mabda qalada uu yahay, oo markaa qaraar ku gaadhay ina Ilaahay loo soo jeesto, Ilaahay la caabudo, ikraaman lahum, siduu Ilaahay u sharfiyo qisadoodii Qur-aanka ku soo xusay. Markaasuu weliba innahum fityatun aamanuu birabbihim, wuxuu u qiray marka Ilaahay inay ahaayeen dad dhallinyaro ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aaminay. Qaal wasidnaahum hudaa, hidaayadna waanu usii kordhinaba. Ilahay hanaga dhigo kuwa. Marka dadkii marka sunnadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aad eegtid, waxaad ka arkaysaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam dadkii aaminay inay dhorta dhallinyaro ahaayeen. Markaad eegtid Talxa binu Cubaydillaah, Azubayr bin Cawaam, Caliya bin Abi Taalib, Cuthmaan bin Cafaan, Sacad bin Abi Waqaas, Cabdullaahi bin Mascuud, marka laysu wada geeyo Cumar bin Khadaab, waxay ka bilaabayeen 9 jir ilaa iyo dhowr iyo 30 jir. Asxaab cashara mubashiriin biljanna. Saaxiib alisaaba markaad ku noqotid wuxuu kuu sheegayaa inay wada dhalinyaro ahaayeen. Marka runtii dadkii diinta dhabarka u ritay, xambaare ee qaaday diinta, dad dhalinyaro ayay ahaayeen. Taa aawadeed buu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dadkii u rumeeyey waxay ahaayeen dhalinyaro, kuwii ibeeneeyena odayaashay ahaayeen. Min xikami Illaahi subxaanahu wa tacaala, muddo lagu qiyaaso 6 ilaa iyo 7 sannadood ka horto intii hijrada Nebigu sala Allahu calayhi wasalam aanay dhicin, ayuu mariyey Ilaahay odayaashii Ansaarta oo reer Madiina. Maxaa soo hadhay marka? Waxaa soo hadhay dad dhalinyaro ah oo markay xaqii arkeen qaatay, oo qaar Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu ku canqariyey, qaar ka mida uuma qaar qaaduu yihi waa tan diintii saxda ahayd ee ka kaalaya diinta aabbayaashii. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam dhalinyaro ayuu gacanta ku hayay oo ihtimaamkiisa saaray. Waayo, muxuu u saaray ihtimaamka? Waayo wuxuu ogyahay mustaqbalka ummaddu inay dhalinyaro ay saaran tahay, dhalinyarada ay saaran tahay. Markaad u fiirsatid marka Nebigu sala Allahu calayhi wasalam marba dhinac buu ka tusaa dhalinyarada. Mar wuu ammaanaa, mar cibaadadoodu ka hadlaa, mar guurkooduu taabtaa, mar salaadoodu taabtaa. Waayo dhalinyaro wuxuu u baahan yahay dhalinyaradan inay diinta qaadaan, ay fahmaan. Sala Allahu calayhi wasalam wuxuu marka ka mid ah axaadiistiisa inuu yidhi toddobada yowma alqiyaamaha Ilaahay uu hadhaynayo, yowma laa dilla ilaa dilla, maalinta hadh aanu jirin hadhkii Ilaahay mooyaane, toddobada waxaa ka mid a qaala washaabun nasha'a fii taacati illah, nin dhallinyaro ah oo ku soo abaaburay oo ku soo koray daacaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo min maalintuu garaabsaday ilaa intuu dhintay daacaddii Ilaahay gacanta ku hayay, oo aan macsiyad arag, oo aan dembi arag, oo aan shirki arag ayaa ka mida. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markuu dhallinyaradii u baqaya macsiyada zinada, muu odhanin war isdabara, laakiin sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Waa kii kari karow guursa buuhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Waayo ninkan dhallinyarada ah maanta haddii aan hoggaanka la qaban oo aan la seetaynin, dee macsiyad buu ku dhacaya. Weliba inakoo joogno waddan caalam macsiyaddu ay tahay free, oo ninkii maanta doon inuu ziinaysto ama khamri cabbo ama xaaraan ku dhaco ama night club ka soo tunto, dee waxba kuma aha. Marka Nebigu sala Allahu calayhi wasalam dhallinyaradii wuxuu ku amray, qaala man istataaca minkum albaa'a falyatazawaj, waar kii kari karow guursa buu yihi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Xataa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam aadaabta simbalka ee caadiga ah ayuu saxaabada bari jiray, oo waxaa ka mid a markuu arkay ilmo yaroo meel fadhiya cunto lagu cuntaynayo, oo gacantu marra xaggan taabanayso, marra halkan ay taabanayso, marra xaggaa u boodayso, oo gacantii bidix ku cunaya, ayaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam intuu gacanta qabtay buu uhi: yaa ghulaam, sami illaah, waar yarkow, Bisinka qabo. Wakul biyamiina, gacanta midigna ku cun. Wakul mimaa yalik, war waxa ku soo xigana ka cun. Waa aadaab. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam u odhan berrutu meel ka soo dhici doonaya daaya waa nine. Muu odhan sala Allahu calayhi wasalam war ayaamaha bari doona dariska ee ha ku cibrad qaatee daaya. Laakiin judhu ka bilaabay rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, waayo wuxuu u baahan yahay ilmahani ina diinta lagu abaaro. Markay caqiidada timaado, Cabdullaahi bni Cabbaas radia Allahu canhu ayuu xagga damba saaray, isagoo ama baqlad fuushan ama dameer fuushan. Markaasuu ku yidhi: yaa ghulaam, yaa ghulaam, war yarkow. Qaal: innii ucallimuka kalimaat, war kelmadan ku baryay dhegayso. Innii anigoo rasuulkii Ilaahaya, walaa yantiqu cani alhawa, kelmadan ku baraya iga gunod buuri nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Axfad allaha yaxfadk, war Ilaahay ilaali, Ilaahayna wuu ku ilaalinayaa. Bal u fiirsada waanada nebigu sala Allahu calayhi wasalam iyo raxmaddu ilmaha yar u hayay. War Ilaahay ilaali, Ilaahay wuu ku ilaalin doonaaya. Axfad allaha tajidhu tijaahak, Ilaahay shariicadiisa ilaali, xaggiisa ayaad xaggaasaad ka heli doontaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam mar hore ayuu ku bilaabay inuu ummadda waxbaro, uu kana soo bilaabo dhallinyarada. Waxaanuu ahaa raxiiman bilmu'miniin, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Nin saxaabi saxaabada ka mid ah oo Maalik bin Xuwayris la odhan jiray radia Allahu canhu ayaa ka warramay raxmaddii nebiga oo dhallinyarada u hayo khaasa. Wuxuu yidhi nebigu, wuxuu yidhi nebigii baanu u nimi sala Allahu calayhi wasalam sidan wax uga baranno. Wa kaana rafiiqan raxiima, ninna wuu ahaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam aad iyo aad u raxmad badan, raxmad badan. Markaasuuna arko wuxuu noo maleeyey inaannu reerahayaga u darsannay. Markaasuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: reerihiinnii ka warrama, reerihiinnii ka warrama. Way uga warrameen nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markuu arkay buu uhi: irjacuu ilaa ahliikum wamuruuhum, war reerihiinni ku noqda, amara siiya, wasalluu kamaa ra'aytumuunii usalli, sidaan u arkay ay aragtaan anuu u tukanayana u tukada, sidaan u tukanayo u tukada buu ku yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Waidaa xadarat asalaa, markay salaadu ay timaado, falyu'adin lakum axadukum, mid idinka idinka midi ha addima buu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Waliyu'mikum, ka idinku weyna imaam haydin noqdo, haydin tukiyo. Waa dhalinyaro, waxay u baahan yihiin inan la gacan qabto. Mushkiladayna haysata maanta waa maxay? Dhallinyaradii dabadda joogtay wax soo qabta oo soo dhoweeya oo badiil maanta uma hayno haddaynu nahay ummadda masaajidka ku jirta. Wax badiila oo ilmaha aynu ku soo qabsan karraa way yartay. Wax waloo xaaraanina albaabkay u taagantay. Hadduu macsiyo doono wuu helaya si aynu carab ugu soo dhufannay. Laakiin haddaynu nahay dad mu'miniin oo masaajidkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo hoos galay, war dadkii dabadda inaga jooga dhallinyaradii maxaynu u haynaa? Waynu caynaa. War waa dulli, waa saaqid, oo wuxuu bartay inuu raaco qaar Jumaykaan oo madmadow oo inaku aynu iska weynaysiino. Waar qaar buu la socdaa gang, war waa dubjir. Dee wuu noqonayaa ilmihii haddii aanad badiil u haynin oo wax uu ilmihii kaga soo baxo macsiyadan iyo dembigan aanad adigu u haynin oo aanad environment u abuurin, dee maxaad ilmaha marka u canaanan? Maxaad u canaanan? Bal Soomaali baynu nahay, magaalada meel walba waynu ka degannahay. Afar qoys oo is urursada oo idhaa wallaahi reer hebel baa halkaa degan ama masaajid baa erida ka degan, lagama yaabo inaan la sheego. Laakiin waxaynu degannahay Brampton, waynu degannahay Ajax, waynu degannahay Whitby, qaar baa ka soo kallaha Mississauga, meesha ugu dambaysaynu ka degannahay. Waynu kala wada daadsannahay. Hadhan waxaan leeyahay carruurtii ayaa loo taaglayay. Chinesku waxay sameeyaan oo min cibar Illaahi subxaanahu wa tacaala aynu ku qaadana ah, way is urursadaan.
Oo meel bay iskugu wada yimaadaan, oo ka aqal leh wuxuu ka kiraya aqalkiisa mid Chinese. Markay laambadaasi ay jabto, mid kaloo Chinese oo hagaajiyo u keenaa. Markuu carpetku ka wasakhobo, mid Chinese u yeedhaa. Markay rinji loo baahdo, mid Chinese u yeedhaa. Inankan waxna war ma Soomaali baan u yeedhana? War kuwaas waxba ma yaqaanaane, war kuwii saancadayaalash saancadalah inoogu yeedha. Xaggaasaa inanku ka eeganaa masalada. Waxaan leenahay khibradba uma leh dhallinyaradeenii. Marka war maxaa badiilayn u haynabaa meesha taalla? Maxaa badiila oo dhallinyaradii magaalada joogtay ee suuqa gashay? Ilan inakoo xambaarsan baynu keennay, diin maynu barin, meel maynu ku hanuunin. Waalidkii laga yaabaa aabbihii inaanu meesha jooginoo suuraddaba ka maqan yahay. Islaantii ilaa intuu 15 jir ahaa ay la bayhoofayso oo maalinba bas la raacaysay. Subxaana Allah, maxaynu haynaa badiil? U fiirsa xitaa kuwii masaajidka soo galay ee mashaakilkaasoo dhan ka soo badbaaday oo meel wal oo caqabad wal oo taallaba ka soo tallaabsaday ayaa markaynu masaajidkii ay soo galeen aynu war yar yarkan maanta wahaabiyiinta lagu sheegay dabada gaaban ee cadaga dheer, war ragga hayna laga qabto. Waa kuwii hadda masaajidka inoo soo galay, kuwii baynu canaananaynaa. Oo de waa nin dhalinyaro oo waxa haysa xamaasad baa haysa, diin jacayl baa haya, inuu wax waluu maqlay maanta inuu gaadhsiiyo dadka ayuu doonaya. Aayad walow maanta masaajid ka soo maqlaba inuu adduunka o dhan dabaqaa buu doonayaa. Odaygii 40 sannado qayilayay iyo islaantii malkhabadu ay xijaabka u ahayd ayuu doonaya inay jilbaabna islaanta isku taagto, odayguna safka hore uu galo. Dee ma dhacayso. Waxaan garanaya anoo 8 jira oo wahaabiya, markaan yara 8 baan ka bilowna wahaabinimada, oo ilmo yaran ka imi masaajidka laigu soo akhriyey arrimooyin qalad aan ugu fahmay. Maxaa ka mid a? Qaarra qalad baan u fahmay oo waxaa ka mid a dumarkan iyo meherkan iyo caynka u socdaanoo inan lagu mehersanayo guriga. Horta aabaheed mee saala nin baa lasoo wakiishay saan jawaas guurkani xalaalba maaha, kaca meesha. Odayaashii baan kiciyey. Waan soo noqday maalintii labaad, waxaan imi gurigii ziyaarad lagu samaynayo oo Sheekh Isxaaq baa ziyaarad loo samaynaya maanta, oo neefaf baa la qalay, oo halkan baa saloolkii iyo fooxii iyo timirtii iyo xalwadii lasla dhacaya. Halkanna falfal baa soo socda, wuu faxayaaba. Albaabkii baan ku soo dhacay, mise aan idhi waa maxay waxani? Saa la idhi Allahu akbar, sheekhi baa la ziyaaranayaa. Markaasaan idhi kulligiinba cadaabtaa gasheen, tigir jahannamana waanu gooyo, gaalana waa tihiin baan idhi. Hadduun waxaan weligan aad sheeganaysaan hadduu uu dhab yahay oo xaqiiqad ay tahay in uu jirana, hay soo caddeeyo maantu, aniga hay beeneeyo, waa beenaale. Caynka markan idhi ayay xikmat alilaah laydhkii baa bakhtiyey dam. Muddo 15 sakana ayaan horta cida neefsan, hadal iska daayo. Markuu laydhkiiba had soo noqday ayaa la yidhi bale sheekhiibuu ka soo kiciyey xabaashiisii, sheekhiibuu soo cadibay. Sheekhi maanta karaamo ma ku tusay? Haa, albaabkaa qabso, waa 8 jir baanay. Maxaa la sameeyey markaa? Ina masaajidkii laga xaaraantimeeyo oo habeenkii marka la seexanayo muftaaxa inta albaabka la xidho laga saaro. Waayo wahaabinimaa noqday. Waxaana laga dhaadhiciyay ilaa 40 aad gaadhid kitaabka ma dhammayn kartid, haddii kale wuu ku jiidhaya. Qur-aanka Ilaah baa jiidhaya. War qur-aankan wax jiidhaya, idinka muxuu idin jiidhi waayo? Waxbaa qasaysaano, waa been baa sheegaysaano, qaad baa cunaysaano, sigaar baa cabaysaano, ziyaarooyin baa samaynaysaano, dad baa masabidaysaane, muxuu idinka idin jiido aniga ii jiidhaya? May baa la yidhi. Waxaan uga jeedaa marka kuwii masaajidka soo galay ayaa inakii kaga sii horreynay xikmad kuma tawajuh uma siinayno, tawajuh hagaagsan ma siinayne, ayagii baynu canaananaynaa. Wuu degdegayaa, xikmad ma leh, waa jaahil, waar shalaad wax baratee goormaad dhigaysaa kitaabkan? Waa qalad. Waan aaminsanaynin waxa uu samaynaya ay qalad yihiin, laakiin ilmihii marka la didiyo oo la dhahdo albaabkaa qabso, ama ha hadlin, ama ha dhawaaqin, ama ha kelmad ha sheegin, dee muxuu samayn? Waa inuu baxaa.
Inuu baxaa. Marka waxaynu u baahanay innaki inaynu bal dhallinyarada horta u saldhigno oo inana war maxaa xala, caynkee baynu u qaban karaa, halkee ayaa laga qaban karaa. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam maraaxil fara badanoo Sheekh Mustafa inooga sheegay ayuu soo maray. Maraaxilka laakiin ugu murugada badnaa waxaa ka mid ah markii 70 saxaabi la dilay. Laga yaabaa inay u haysataan maalintii yowma Uxud uu nebigu sala Allahu calayhi wasalam adeerkii isdul taagay oo sankii la jaray oo labadii dhagoodna la jaray oo indhihii laga soo saaray oo inta halkaa laga qabtay toori ilaa iyo xunrita la banneeyey oo la kala furay oo beerkiisii ilaa halkaa lagu calaashaday. Ayaa laga yaabaa in niyadan kaga soo dhacdo. Laga yaabaa inay ka warwartaan mana saxaabigii Muscab binu Cumayr ayuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam ka xumaaday, oo ninkii markuu arkay inuu cadowgii soo galay, gacantii midigna uu ku hayo seefta, gacantii bidixna uu raayat alislaam ku hayo, oo cadowgu gacantii midig uu jaray, uu yidhi: talo ma waxaad turtaa calanka dhulka dhigtaa seeftaad ku qaadda gacanta bidix, mise calankasaad muslimiinta u haysaayo waxaad ka ilaalisaa inay rumaystaan ina la jabiyey? Uu yidhi: mee naftan u huraya maanta calanka ayaan ku haynaya gacanta bidix, tii bidixna waa la jaray, radia Allahu canhu. Labadaa dhudhun ayuu Muscab bin Cumayr radia Allahu canhu ku qaaday calankii raayat alislaam. Cabdullahi binu Qamic min alkufaar ayaa xagga daba kaga yimi, ka geliyey seefta, markaasuu dhintay. Muscab bin Cumayr muxuu ahaa safiirka ugu horreeyey nebigu soo dirtay sala Allahu calayhi wasalam. Nin nebiga u weji eegna wuu ahaa, waayo ninkii markuu ninkan dilay ayuu cararo, wuxuu yidhi: laqad maata Muxamed, Maxamed baan dilay oo wuu dhintay sala Allahu calayhi wasalam. Maalinta nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu ka xumaado waa dhab, laakiin tuu ka sii xumaaday waxay ahayd maalintii 70 dhallinyaro ah laga dilay sala Allahu calayhi wasalam. 70 min alansaar oo quraa ahaa oo xufaad ah, dhallinyaro ah oo masaajidka joogi jiray, masaajidkana habeenkiinta ka guurayeen bay halkaa tegi jireen, qur-aan bay iska akhriyi jireen, salaaday tukan jireen, subcigan aynu subcino ay samayn jireen, mar allaaliya marka kaha subaxdu soo baxaan way iman jireen, xaabana way soo qaadan jireen. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayay albaabkiisa xaabo ag dhigi jireen. Nebigii baa la yidhi: yaa rasuul Allah, qolaan nahay soo muusantaye, 70kan saxaabadaada na raaci waxna baraane. 70kii la raaciyay dadkii lahaa waan soo muslimay oo gaalo ahaa ayaa 70kiiba way dileen. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam 15 cisho, bacda riwaayaatna bil bay dhahdaan, 15 cisho isku xiga ayuu qunuud nebigu sala Allahu calayhi wasalam samaynayay, uu gaaladii dilay habaaraya sala Allahu calayhi wasalam, ilaa Ilahay amar soo dejiyu yihi: laysa laka min alamri shay, mas'aladan adiga shaqo kuma lihida, ka bax la yidhi Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waayo wuxuu ogaa 70kaa saxaabi waxay guursan lahayn 70 saxaabiyaadka ah. 70kaa saxaabi iyo saxaabiyaad waxaa laga yaabaa haddii midkiiba aynu siino afar caruura.